Tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay Masjidka Alraxiim ee caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ku tartamayay 55 arday oo ka mid ah sideed madarasadood oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxa aanu galay sanadkii labaad ee la qabto tartankaasi. Waxaa kasoo qayb galay culimo kala duwan oo ka kala socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay culimadii kasoo qayb gashay tartankan Qur-aanka Kariimka, waxaanay ka hadleen Qur-aanka Kariimka.
Marka ugu horeysa, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu u baahan yahay ixtiraam iyo ziyaado dheeraada. Dadka xifdiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku arsaaqo, laabahoogana ha ku sugo. Dadaal baa la gudboon oo sida ay u xifdiyeen, ay dadaalka ugu bixiyeen siday u baran lahaayeen ama ay xifdi lahaayeen, waxaa saaran inay dadaal dheeraada ku bixiyaan siday u hayn lahaayeen. Waxaa kaloon iyadana ku boorin lahaa waalidku meelow joogaba ubadkiisa inuu ku anqariyo Qur-aanka iyo diinta. Waa asaaskii iyo seeskii, halkaas inuu ku anqariyo uga bilaabo.
Awlaaddeenna oynu ku barbaarinno diinta, oynu ka shaqayno nabadgelyada, oynu ka shaqayno xumaan reebista.
Goobtanna waa goobtii Qur-aanka, bishu waa bishii Qur-aanka, dadkani waa ahlullaahi wa khaasatuhu, waa dadkii Qur-aanka. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ciyaalkan yaryar ee lagu soo tabcay, xagga waalidka hadday tahay, xagga macallimiinta hadday tahay, taxfiidka la xafidsiiyey waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Qur-aanku waa ka ina hagaya, ina hogaaminaya. Aakhira hadday tahay, isagaa gacanta ina haya oo inoo sheegaya halkaan maraynaya meel walba. Adduunkii hadday tahay, isaga ayaa ina hagaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana khuluqulqur'aan, khuluqiisu qur'aanku ahaa. Muuminiinta waxaa loo soo saara waa in qur'aankaa la oogo, diinta la oogo, shareecadda la oogo, ciyaalka lagu anqariyo, guryaha aw qur'aanku aw ka ifaa.
Gudoomiyaha tartankaasi soo qabanqaabiyey, Sheekh Cabaas Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay maraaxilkii uu soo maray tartanku.
Run ahaantii tartankan waxaanu bilownay sanadkiina dhaafay 2018, oo ku beegan markaa 1439-kii hijiriyada ayaa uu kowsaday. Sanadkay taariikhdu tahay 2019, oo ku beegan 1440-kii hijiriga ayaa uu laba jirsaday. Sanadkii hore waxaa weeye taariikhda ku dhadhow taariikhdan maanta oo 15-kii Ramadaan ahayd ayaynu xafladdan oo kale u fadhinay. Maanta oo ay marasa waxaa weeye 19-na, sanadkiisii labaad ayaynu u fadhinaa. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay ardayda waxaa weeye 55 arday ayaa ka qayb galay. San oo waxay ahaayeen markaa tirada madaariskuna shan. Sanadkana waxaa u fadhiistay isla tiradaas 55 arday, laakiin tirooyinka madaarista la siinay waa la yaraynayey, oo sanadkii hore saddex saddex baa la siinayey, sanadkanna waxaa la siinayay laba laba arday. Madaaris kalena waanu ku soo darnay. Waxa weeyaan tiraduna waxay iskugu kooban tahay 55 arday iyo siddeed madarasadood ay waxa weeyaan sanadka yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmari lagu guddoonsiiyey ardaydii ee kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay oo ay guddoonsiiyeen culimmadii kasoo qayb gashay.